U salaamayaa madaxdayda, madaxdeenna, ruuxigeenna, qalbigeenna, madaxda ururkeenna, macallimiintayda, tababarayaashayda ayaan si gaara u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa musharaxiinta doonaya inay xaqanaga Itoobiya ka soo matajiyaan. Ayagana waxaan leeyahay, idinkoo luxdan saaxada soo galo. Si yaroo dabacsan baan yaro dareemayaa, si ururnimo oo jabhadnimo ah, xisbi xisbi ha iska dhigina, si ciidan oo jabhadnimo oo nool oo laabta saa u taagaysa kusoo gala saaxadaan leeyahay iyagana. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadweynaha faraha badan ee kasoo qayb galay shirkeeni caadiga ahaa ee gobolka Faafan. Runtii waa wax lagu farxo inaynu maalin walba Ilaahay nabad inagu gaadhsiiye, inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Shirkeennu wuu inoo furan yahay. Waxaan aan in badan ku celcelinayaa, aynu dhaqdhaqaaqa yarayno, aynu dhegaysano dadka hadlaya. Qof kasta oo waqti soo bixiyey waa inuu ku xisaabtamo wuxuu waqtiga usoo bixiyey inuu ahaa inuu wax maqlo oo uu faa'iido meeshan kala tago. Aan is ixtiraamno, dhaqdhaqaaqa iyo hadalkan aan yarayno. Shirkeenu wuu inoo furan yahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.